Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ikhwat alislaam waliimaan, waqtigan cashirka sugu imaan jiray weeye, walow taakhur uu jiro. Jazaakum allahu khayra. Waxaan ugu soo jiray axkaamtii ramadaankan kusoo jiray. Shalay waxaan soo qaadanay nabigu inuu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Kolka xadiis baabka asaga ka hadlahaya oo ruuxii hadduu soom lagu lahay oo u dhinto in laga qadaynhayo, laga gudahayo, ayaan saa ka qaadanayna insha allahu. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: jaa rajulu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaal: ya rasuula Allah, ina ummii maatat wacalayha sawmu shahrin, afa aqdiihi canha? Qaala: nacam. Qaala: fadayn llahi axaqu an yuqdaa. Rawaahu lbukhaariyu. Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas iyo kayrkiiba, laakiin Bukhaari baan ku kaaftoonnay. Ibn Cabaas radi allahu canhuma wa ardaahuma, asaga aabihi Allaha ka raadi ahaadee, yaa wuxuu nabiga nin baa u yimid, nin baa yimid, nabiguna u yimid salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, hooyaday way dhimatay, bil soomkeed baan lagu lahaa. Kolka bisha soonkeedii ma ka qadeeyaa? Soonkaasi bisha Ramadaan inay ahayd iyo soom oo nadara inuu aha lama kala caddaynin, laakiin waxaa lasugu imaan un soom inuu ahaa. Ma bil bisha Ramadaan miyaa lagu lahaa mase soom ay nadartay buu ahaa? Lama kala caddaynin. Labadabana waa laga soo imaanay ruuxa. Hadda ruuxa inti bisha Ramadaan lagu lahaa fursa uu ku sooma uu ku qadeeya uu haystay oo una qadaynin, waa laga soomi, waa dayn lagu leeyahay. Laakiin asagoo bisha Ramadaan xanuunsanaa oo furso aan helin markiiba dhintay, muwa lagu lahaaba, saan soo sharxnay shalay. Kolka ninkan isaguba kala cadaynin, laakiin wuxuu sheegay: yaa rasuul Allah, ina ummii maatad, hooyaday way dhimatay, wa calayhaa sawmu shahrin, hooyaday way dhimatay oo waxaana dusheeda ahaa oo lagu lahaa bil soom, bil soomkeed baa lagu lahaa, ee ma ka qadeeyaa buuhi. Qaala nabigu wuxuu: nacam, ka qadee. Markaasuu nabigu usii caddeeye, wuxuu idhi, qaala nabigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh: fa daynullahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa xaqnimo badan in la gudo. Hadduu bani aadam hadda dayn ku lahaan lahaa, matalan bacdu riwaayaat, hooyada haddii dayn lagu lahaan lahaa ood ka guddo, sakama baxdeen? Haa, daynta Ilahay baa xaqnimo badan. Kolka maadaama bani aadam dayn hadduu ku leeyahay dayntaa laga bixin lahaa, hadda dayntu Ilahay ku leeyahay baa ka xaqsan, yaa ka xaqnimo badan in laga bixiyo. Ikhwat alislam waliimaan, waalidka haddii xaj lagu lahaa waa laga xajiyi. Xoolihii asagoon saka ka bixinin haddii uu dhintay, waa sakadii waad ka bixini. Haddii soom lagu lahaa waad ka soomi. Daynta lagu lahaa waad ka bixin ee maaligahay daynta lagu lahaa, matalan bani aadam buu ku lahaa, waxaasoo dhan waad ka bixini. Laakiin salaad lagama tukanayo, salaad lagama tukanayo. Sakadii xoolaha lagu lahaa waad ka bixin, aabaha saarayd. Soomkii lagu lahaa waad ka bixini. Xajkii lagu lahaa waad ka gudi. Dayn bani aadam hadduu ku lahaa waad ka bixini. Laakiin salaad lagama tukanayo. Aabahay salaadahaasaa lagu lahaaye, salaadahaasaan ka bixini ma dhahaysid. Kolka soonkii waa kan nabiga caawa maantaan dul taaganay, shalayna waa soo marray: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Waa xadiidka mutafaqa, Bukhaari Muslim bay soo saareen, kana Bukhaari iyo keyrkii way soo saareen. Jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku u yimid. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina ummii maatat, hooyaday baa dhimatay, wa calayhaa dusheedana waxaa ahaa sawmu shahrin, bil soomkeed, ee afa aqdiihi canhaa, ma ka gudaa? Waa su-aal. Ma ka bixiyaa, ma ka qadayn karaa, ma ka gudi karaa macnaha soomkii? Qaala wuxuu nacam. Nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, nacam buu ihi. Markaasuu nabigu haddana wuxuu yihi: fa daynullahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa xaqnimo badan in la gudo. Rawahu Lbukhaariy, xadiiska Bukhaari soo saaray. Ikhwat alislam waliimaan, axkaamta bisha Ramadaan ku dhex jirta ama ay leedahay in la fahmo waa shay muhima. Axkaamta islaamka oo dhan baa ruux inuu barto loo baahan yahay.
Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay kula tacaamulahayay subxaanahu wa tacaala, su u soomi lahaa, su u zakayn lahaa, su u xajiyi lahaa, su u tukan lahaa, waxyaalahaas dhan waa la rabaa. Laakiin annagu waxaan ugu badan inaan waxaanu yahay dhaka maqal amaan dhaanan wadaad fulaan baan weydiiyey, oo weligaaba diintaadii aad marti ka ahaatid. Sheekh fulaan baan weydiiyey, sheekh fulaan baan weydiiyey, intaa ku anfici mayse. Adigoo lafaaga wax u barta unbaad maarata kaga dhergi lahayd. Waxay Soomaalida waxay dhahaan biyo sacabadaadaa lagaga dhergaa. Baaraka Allahu fiikum. Xadiidka iyo xadiidka axaadiista lamidka ha la fiiriyo, ha la akriyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
رمضان يدنو يا سعادة خافقين.